Si toosa ayay wajaantu ugu bilaabatay, wax walbana waa isku soo dhammaadeen. Xildhibaanadii, wasiiradii iyo qof kasta oo shaqaale u ahaa dowladda Soomaaliya hadda waxay ka dambeeya waxa uu wajihi doonaa ciqaabtii ugu adkeed. Maanta xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaa mushaarkii jurub laga siiyey, iyadoo hanjabaadii shalay ka soo yeertay dowladda Maraykanka ay isla markiiba dhaqangal noqotay. Xildhibaanadii iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee leefleefi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caawo adigan muuqaalka daawanaya ayay kula mid yihiin. Sababtana waa kuu sheegayaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. In ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka oo kusoo dhici jirtay bangiga dowladda ama bangiga dhexe ee dowladda, kadibna usii gudbi jirtay shaqaale weynaha iyo sidoo kale xildhibaanada, wasiirada, ayaa laga gooyay dowladda Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo goordhow isoo gaarta ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Xaaladdu waa ay xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana si toosa ayay usha ugu bilaabatay, xaaladii ugu darneed ayayna wajahayaan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay haddii aad ku faraxsan tahay raggii mushaaraadka iska qaadan jiray ee lacagta beenta iska cuni jiray, canshuurta shacabkana dhici jiray intay qaataan lacagaha kale ee dibadda ka yimaada, in mushaarka laga jaro. Haddii aad ku faraxsan tahay, muuqaalkani waa kaagii. Qabo, like saar, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aan ku bilowno faahfaahinta. War iminkana soo gaaray oo xasaasiya, sidoo kalena laga yaabo inaadan meel kale ku arag, ayaa waxa uu sheegayaa in wasiiradii iyo xildhibaanadii oo inta badan 25-ka mushaarkooda ugu soo dhici jiray, waa 25-ka marka bishu ay gaarto ama ugu badnaan 28-ka ilaa iyo 30-ka bisha, ayaa mushaarkii laga gooyey. Hadda bishu waxay maraysaa caawa 4 ayay ku dhacaysaa maanta, ama caawa 4 ayay tahayba. Maanta 3 ay ahayd, caawa 4. Ilaa iyo iminka wax mushaarada haba yaraatee ma aysan qaadan. Waana dharbaaxadii ugu kululeed ee ay ku dhufatay dowladda Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Meeshii ugu darneed ayaa laisla gaaray, wajaantuna si rasmi ayay u bilaabatay. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee dastuurka sida beenta ku ansixiyey, leefleefka badnaa oo Xasan Sheekh dabcan shaatiga u mayray, maanta halkaas ayay ka maraysaa. Mushaar ma qaadanayaan oo wasiirkii mushaar ma qaadanayo. Xaaladda Soomaaliya marka waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin, reality marka laga hadlo. Shalay uun ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay hakinayso lacagtii balaayiinta dollar ahayd ay ku bixin jirtay dowladnimada Soomaaliya ama ay ku taageeri jirtay ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Waana qorshe kale oo xasaasiya. Markii hadalka ay tiri uun, isla markii Xamse iyo Xasan ayaa hadlay, hanjabaad ayay la soo istaageen. Hanjabaad markii ay la soo istaageen, Maraykanku waxaad moodaa inuu canaananayo. Waxaa lagala duldhacay canaan adag, mushaarkii ayaa laga jaray isla markiiba. Rajo ayay lahayn 30-ka bisha, 3-da bisha, ilaa iyo sidoo kale 28-ka, 25-ka oy qaadan jireen, laakiin waa waayeen, waana isku soo dhammaatay. Warbixin xiise leh oo laga qoray barnaamijka ayaan ku akrinayaa. Ila joog, ha iga tegin ilaa dhamaadka. Soomaaliya ayaa ku fashilantay ku filnaanshaha amnigeeda, midnimada oo sii burburaysa, madax banaaniduna aysan u jeedin dhabaha xaqiiqada ah, siyaasiyiinteeduna aysan u jeedin, ayuu leeyahay, dhabaha xaqiiqada ah ee jira. Maraykanka ayaa si cad u sheegay inay joojiyeen 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay ku bixin jireen howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada shisheeye, ilaa iyo sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada, markii ay madaxda dowladda federaalka la imaan waayeen aragti horu socod ah. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka Maraykanka oo loo diray Midowda Africa ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanka kow in dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay guddiga Midowda Africa in aysan taageeri doonin sii wadista xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOS wixii ka dambeeya xilliga ogolaanshaha ama waktiga uu ku dhammaanayo ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa, 31-ka bisha December sanadka labada kun 26-ka, waa sanadkan dhammaadkiisa, laakiin intaanba la gaarin waa laga soo hormariyey. Maraykanku waxa uu caddeeyey inuusan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cusboonaysiiyo waktiga howlgalka AUSSOM bisha Disembar ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa gebi ahaanba diidi doona cusbooneyntiis waa cusbooneyntiisaas haddii lagu daro UNSOS ama magac kasta oo taageera saad howlgalka ka timaada Qaramada Midoobay. Go-aanka Maraykanka ayaa lagu xusay in kastoo Maraykanku bixiyey taageero dhaqaale oo baaxad leh oo gaaraysa 2 bilyan oo la siiyey UNSOS iyo 1.6 bilyan oo taageero ah toos ah, haddana Soomaaliya way ku guuldareysatay inay hormariyaan la dagaalanka argagixisada ama ay horumarka sameeyaan. Taasi ayaana keentay in xilligan Maraykanku uu jarto mushaaraadkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo dhammaan qabaa'ilka inay midoobaan si loola dagaalamo argagixisada iyo nabad waartana loo xiro. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa sii sheegay inuusan sii wadi doonin diyaar garowgiisa ku aadan ka hortagga khatarta tooska ee ka imaaneysa Soomaaliya ee ku wajahan danaha Maraykanka, ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay Maraykanka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Iyo inta ka dhexaysa oo dhan oo Soomaaliya ah ayay isaga yimaadeen. Magaalada Muqdishoay joogaan, caasimadoodiiyay yimaadeen. Kuwa qaarkood dowladda federaalka ay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood shirkadaha gaarka loo leeyahay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood waa shaqo sugayaal, shaqay sugayaanay dhowrayaan. Marka dhallinyaradaasina waxaan filayaa in ay si cad oo qeexan in ay codkooda iyo fariintooda ay usoo bandhigeen. Intii ra-iisul wasaaraha yimid ou yiri ee ku saabsaneed deegaanka uu ka hadlay iyo wiilashaa dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka u soo maray intaas qaarkood ay siduu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay derbiyadan Villa Soomaaliya qaarkood iyo meelo aan ka fogeyn ay ku aasan yihiin, kuwii ka soo haray macaamilka noocaasa ma mudno, waa laga gaabiyey, waa laga daahay aan leenahay. Sida uu ra-iisul wasaaraha uga hadlay unbaanay ahaan doontaa. Haddana qaar baa la waxeeyey, inta dhimana Ilaahay idankiis waa la waxaynayaa hadba siday awooddu ay u saamaxdo. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aada iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta. Dalka Soomaaliya 10,000 oo macallin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano 4 sano laga joogo. 10,000 maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in maxaanku idhaahdaye la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas in machad macallimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha, oo macallimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaala deegaankaas oo dhan ay macallimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday, ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macallimiinta waa ka furan yahay, macallimiintii waa la qoray, waa ka joogaan, bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macallimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka maxaan ku raha 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye.
Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna iyadoo la leeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno. Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeegga dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin, dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaan ku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso.
Haddaad dood qabto miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno. Wax fiican. Waxaan rabaa nimankaa siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba, dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka heshun baad ka helay, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaahay, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulaya si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakti yar ma aha. Siyaasaddeennu waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaan dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee? Qabiil siyaasad ma yeelan karo. Siyaasadda qarankaa lagu maamulaa, qabiilkuna degaankiisuu maamulaa, xeeraruu u leeyahay degaankiisa uu ku maamulo. Qarniga 21aad iyo 36 sano oo dowladdii burburkii dowladnimada kadib, dhallinyarada Soomaaliyeeday maanta in yaa reer hebelehey iyo reer hebelaan nahay gurbaan lagugu tumo, gabdhaha Soomaaliyeedow in gurbaan la idinkugu tumo, hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay, wiilashiinuna ay qaranka u dhintaan, raggiina odayaashiinu ay qaranka u dhintaan, ninna xagga inta idiin soo istaago uu idin yidhaahdo reer hebel haddaan nahay, ee aada u dheg raaricisaan, Meeshaas waxbaa ku qaldan. Siyaasadda qaranka, go'aaminta masiirka ummadeed, qabiil ma go'aami karo, koox gaarana ma go'aami karto. Dadka Soomaaliyeedoo dhan cidday wakiishaan ayaa go'aami karta. Dadka Soomaaliyeedna hay'ado dowladeeduu samaystay, baarlamaan laba aqal ah uu samaystay, xukuumadou dhistay, maxaan ku rahay, hay'ado ka soo haroo dhan uu sameeyey. Dowladda federaalka waxaa kaloo rabaa inaan sheego, yaa ka maqan? Waa kuma qabiilka maanta inta meel istaago dhihi kara annagu matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, yaa dhihi kara? Ma jirto, la soo heli maayo. Siyaasaddana masiirka ummadda meesha laga go'aamiye waaye. Haddii meeshii masiirka laga go'aaminaya aada joogto, waxa soo hara amuurahaaga hoose waaye. Amuurahaaga hoosena adigu u tasho lagu yiri ee go'aankeeda gaar. Midda kore ee dadka oo dhan ka dhexaysana ciddii kaaga qaybgeli lahayd oo go'aanka wax kaaga gaari lahayd keenso lagu yiri, ood keensatay. Sidii hore lagu keeni jiray haddii aan raalli laga ahayn, sida saxdaa adduunyadu ay isku wakiilato oo ay ku dirsato dadkeeda go'aanka iyo masiirka u gaarayo ayaan rabnaa. Fanaaniintii halkaan caawa soo istaagay, abwaaniintii halkii, dooro oo wax dooro ama ha lagu doorto. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, ka caajisi mayno. Mustawo kasta iyo meel kasta iyo heer kasta ay joogaan, qof aanay dooranin ma xukumaayo, tala u gaari maayo. Qof aanay rabitaankooda ayagoo keligood ahoo qol yar Ilaahay uu labeeyo uu arko inta u calaameeyey Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Maryanaan wakiishay, intaad ku tiri halkaad aad ku riday, kaasaa ku maamulayo, kaasaa wax kuu gaaraya. Adaana u wakiilatay inuu kuu gaaro, adaa siisa codkaaga, adaa siisa kalsoonidaada. Laakiin maya, anaa garanayo qofka kuu roon, adigu ma garatid qofka kuu roone, anaa garanaye, anaa maxaan ku idhahdaaye xagga u dira Calasow. Qarniga 21aad intay joognaa, 58 sano ka horaa doorasho noogu dambeysay. Haddaan bilaabaynaa, waa dooranaynaa. Waxaan ka hadlayaa shacabka meel kasta uu joogo oo la gaari karo in loo gaaro oo wax doortaan rabnaa. Siyaasadda dowladda maanta waa middaas. Muhiimadda ugu weyn ee maanta dalka ka jirta marka dagaalka argagixisada laga yimaadana waa middaas. Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo, magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri. Reer hebel ma tihin, haa, lidi dooro maa waa yahay, kuwana masalaya walba aan doorano, mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaalida ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco, war naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna, war naga daaya, maya asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idiin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo, hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teera baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay, ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali Ay muxuu isugu geysanaysa taladee na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen, haddii aad yeeshaan, wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaa.